Ahaan lahaa waxaan qaadan lahaa lemonade. Which one are they? Yeah.
Oh, you said this whole entire line.
Which one? That one, how much aa ku qoran? See rabtaa?
$4.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida ah. Channelkaa daawanaysaan, asxaabay, waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Maasha Allah, kusoo dhawaada full routine ilaa iyo saakay ilaa iyo maanta. Waxaa qabtaa in la share garaynaa gurigan hagaajiyey, suuqaa soo aaday, asxaabey. Videoga hordhiciisa aniga wiilasheyda, maasha Allah, maanta suuqa isla soo aadnay. Maalin Axadaha ii ahayd. Axadda hawsheyda aaday u badan tahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhaa, waayo maalinta ugu dambeysa. Maalmaha horeo kaleeto sida Sabtidoo kale waa iska nastaa. Marka mararka qaarkood Axadda ugu dambeyna isdaaliyaa, ma fahanteen? Berrina shaqaa leeyahay. So guys, aa ujeediinba suuqaa soo aaday, ilmaha caanahoodiyaa soo doontay, qudaar iyo waxaasa soo doontay. Meel meeshaasana waxaan dhahay fruit hadda kasoo qaadanaya, insha Allah. Videoga dhameysa. Haddaa igu cusub tahayna subscribe, like iyo share ii saar, insha Allah. Gacmo furana kusoo dhawaada. Fruitka waxaan u diyaarinayaa, saxaabi, maadaama iskuulkii iyo shaqooyinkii la kala aadayo, waa in wixii la cuni lahaa lasii diyaariyo. Waxaa shantaa beri waa kala carar, waqti looma hayo adeeg. Marka waa soo adeegtay, maasha Allah. Meeshan waxaawaay, asxaabay, suuqa xiliyadan oo kale Christmaska iyo Thanksgivingka iyo mararka ay Halloweenka waxaas qabaan, waxay sameeyaan bahalkan oo pumpkin seedka, bocorka ayay waxay ka sameeyaan keegag, wax kastay ka sameeyaan, waxyaabahaasay soo dhoobaan, maasha Allah. Hadda cashierkiyaa imaaday, insha Allah alaabtii iibsaneynaa. Kadibna insha Allah waxaa aadi doonaa xaafadii. Xaafadda markaa aado, insha Allah, dee maxaan qabtay maanta aan la share garayn doonaa, insha Allah. Waa kana, asxaabay, keegagaana saa-id u yaalo, maasha Allah. Horta kan laga sameeyey bocorka aada u macaan yahay. Annaga kaa bocorkaa qaadanay. Welcome routinekaygii morningka ahayd saakay, kusoo dhawaada. Saa ujeedaanba, asxaabay, beer fresh ayaa meeshan ku hayaa. Beerkan annaga maalinta Arbacada ah ayaan beer fresh helnaa. Saa ujeediinba, markaad xididkan iyo waxaan waa kasoo jarayaa, kabacdi malawax iyo beeraan sameynaya. Kadibna insha Allah guriga hagaajin doona, asxaabey. Saa ujeedaanba, hadda beerkii waa soo jarjaray, basashiina waa tanaa, saana usoo jarjaray. Basasha marka waxaa sameeyey dhaadheerra usoo jarjaray. Basasha caday ahayd. Annaga basasha cad aada u isticmaala, ilaa amarkii midda oo basal kalo guduudka ama aqaan wax aniga maba isticmaalaba inta badan. Soo guys, saa ujeedaanba, spicegiisa wixiisa dhanaa ku daraya. Basasha hal mar jagagaca kasoo siin doonaa. Sidoo kale waxaa dubayaa malawax. Kabacdina guriga maanta hawsha ah ka qaban doona haddaa aragtaan, asxaabe, adinka abayaabi doontiin, ma fahanteen? Marka maasha Allah, beerkaana soo kala tuurayaa, malawaxaa dubayaa, insha Allah. Sidoo kale cabitaan aynu tusi doona, cabitaankaasaa sameyn doonaa. Kaale iska aragaan dhahay, alaab jagjagaho macaana kasoo tuuraa, ma fahanteen, asxaabe? Waxaa waaye hooyo markaa tahay oo iskuul ilmo lagu aadayo, waa inaa maasha Allah waxaaga dhan aa isku sadabgaraysatid, si maalinta aad shaqada leedahay hawsha aa isaga kala yareysid oo wax yaryar camal oo kale aa iska qabsatid, ma fahanteen? Marka waa kanaa, maasha Allah, mala waxaa quruxda badan iyo waxaa ina dhahay beerkaana, insha Allah Ilaahay noo daaweeye, aan isku qaban doonaa. Kabacdina waxaana dhahay meeshaan guriga dhardhaqaala ku dhahay, dhardhawo laalaabow iyo waxaa geli doonaa iyo guriga saa u kalin gareeyo. Maanta oo kale ma waxaan sameynaa, insha Allah waa arki doontiin. Sariiraha go-yaasha ka qaadaya, dharkaa dhaqi doonaa, dhulkaa faakuumeynaya. War hawl adduunaan galaya. Soo dhawaada ilaa videoga dhammaadkiisa, insha Allah. Waa kana hada beerkan macaana kasoo tuuray, bismillaah. Sidoo kale halkaa cabitaana ku sameynayaa whipping creamka, insha Allah cabitaankan saari doonaa. Kadib marka hore horta cabitaanka shiidayaa. Cabitaanka markaan shiido waa arki doontiin, insha Allah, kaas korkaa ka saaraya, ma fahanteen? So guys, waa kana hadda qalaadadii kusoo shubay cabitaankii.
Cabitaankan waa cabitaanka oo frozenka ah oo isku jirjira waaye. Aada ba ilmahayga, maasha Allah, u jecel yihiin, anigana aadaan u jecelay, waa ka daba qaraabtaa, ma fahanteen? So guys, waxaan sameynaya cabitaankanaa shiidaya. Markuu cabitaanka shiidmo ayaan bahalkaasna korka ka saari doonaa, insha Allah. Ila fiirsada. Waa kana, hadda waa soo shiiday. Waxaa ku shushubayaa galaasiyada, kadibna bahalkaasaa korka ka saaraya. Kaaliska aragan ku dhahay, waxay u malaynayaan bahalkii magaca lahaa, smoothie-gii oo lagu gadaayo meelaha suuqyada ay u malayn doonaan, fahanteen? Maasha Allah, strawgooda u gelinaysaa, maasha Allah, saas ku cabaayaan, fahanteen? Macaankaas kasoo dhadhaminayaan. Marmara, asxaaba, ilmaha waa loo nuuriyaa. Waxaa waaye waxaas macaan waa la iska siiyaa, especially maalmaha aysan iskuulka iyo dugsiga iyo waxaas lahayn, maaragtay? Waayo energygooda high u noqonaa. Markaa waxaan siiso hadhow kaama seexanaya. Markaa afaarahan oo kale subaxdii ay siiyey, ma fahanteen? Markaa quraacdooda dhab ku siiyey, maasha Allah, aad ay uga heleen. Bismillaah. Soo waana kaasaa, asxaabe. Haddana waxaa waaye mala wixii aan kasoo tuuraya, asxaabe. Videoga markaa edit gareynayay baa isdaba mariyey. Markaa mala waxaa horeeyey sheekada dhanba, mala waxaa ugu horeeyay, beerkaa ku xigay, kabacdina suuqaa ku xigay. Laakiin markaa video aada edit gareynaysid waa imtixaan, ma fahanteen, asxaabay? Waxaan lainii soo gudbinayo wax igu soo orada ma ahan, ma fahantay? Anoo hadda hurdaysana videoga codaa saaraya. So guys, waa kana malawaxeyga, maasha Allah. Ani waxaan sameeyaa malawaxa, waxaa ku daraa laba xabo ukun ee ukunta aada ugu badiyaa, isagoo wax yar ahaan ukunta ku badiyaa, wax yaroo cusbo yaraha ku daraa, sonkor yaraa ku daraa, caanaan ku qasaa, ma fahanteen? Marka doolasho doolasho camal kusoo baxaya, maasha Allah. Saano kale hadaa malawaxa u qasto, inaba caadi maaha, jaleeciisaa ka yaabay, ma fahanteen? Ilmahana saana waa ku siin kartaa, waxay rabaanna waa ku siin kartaa, ma fahanteen? War xabadan oo malawaxa waaba i dhibta, ma fahanteen? Xagga waay kaamaradana gacanaa ku heystaa meeshaan, waxaa ina dhahay gacana waxbaa ku dubaaya, alxamdulilah. Mar dhow laakiin waxaa waaye wiilkeyga inaan kaamaramaanka dhigta waayo oo tababaro si oo asaga kaamarada iigu qabto. Ilaahay amarkiis, usha lagu xiraayo kaamarada anisaa uga wahsadana, wax iga wahsi badan, asxaabay, malahan. Bahasha intaan soo qabanayo waxaa ka doorbidaa aniga inaan isku aadisto, ma fahanteen? So guys, waana kan hadda malawixii waa sii dhameynayaa. Kabacdi guriga meeshaana ii buuxaan hawlihiisa geli doonaa, ila socdaa. Waa kana hadda malawixii weli sheekadiisa sii wadwadaa. Wiilkayga wuxuu sameyn doonaa, gacantu meesha kasoo taaganaya, wuxuu dhahay dadkaana hay horta dhahaya, bal ii kaadi. Ani asaga meeshaan waxaan ku dhahay yaa wuxuu taagan yahay, hooya ani meesha ma igelisid. Aniga asaga meeshaan sheekaa naga socota. Fiidiyoga haddaa codka u furi lahaa qosol aa u dhiman lahaydin. Fiidiyoyaasha markaa duubaya ilmaheyga say iiga daba hadlaayaan. Yaa guys, waxaa kaas hadda gacanta meesha kasoo taagta, ma fahanteen? Hi, hi, hi u dhaha. Markaasaa kii kaloo yaraan wuxuu leeyahay, hooya anigana hi inaa dhahaa rabaa. Marka ka carara meesha dhaha, ma fahanteen? So guys, waa kana, maasha Allah, mala waxayna saa kusii dubanaynaa. Mala waxaa sii wadanayaa, insha Allah. Kabacdina dee waxaan leeyahay welcome to kalina. Weli wiilkaygiyaa gacanta iga daba lalminaya, ma fahanteen? Wuxuu taagan yahay meesha ani member ka ahay, ma fahanteen? Marka guys, maasha Allah, quraacdan quruxda badan, hal xabo mala waxaa birta iiga dhigtay intaan wiilasheeda la sheekeysanayay. Birtii saliid ma marinin, birtaan qalin waaye. Marka biraha qalinkaa haddaad saliid fiican iska marinin way ku dhegeysaa, that's the problem, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah, waxaa waaye malahan waxaan oo toxicka ah oo soo fuqfuqaayo iyo aluminiumka way, maasha Allah, biraha madmadow way ka fiican tahay, way ka caafimaad badan tahay. War asxaabay, soo dhawaada, welcome to my room. Qolkii waa kana, sariirihii aa la rabaa in laga bedelo marada. Waxaa ina dhahay qolkii oo inta xala seexanay, dharkan hadda waa soo dhaqa, ma fahanteen? Meesha ku daadsaday. Waa kana bahal go-aho, waxaa ina dhahay Gucci, Gucci maa la dhahaa, Gucci aan dhac ku siiyey sariirtan. Taa kalena waxaan saarahayaa go' kaleeto. Dharkan waa laalaabaya, dhulkan waa faakuumeynayaa. Dharkii wiilkayga iskuulka uu ku aadi lahaa, kii daycareka ii aadaya, waxa dhan waa diyaaran. Waa kanahay sariirihii waa gogladay, asxaabay. Qolkan waa qolkii ilmaha. Qolka kaloo jiifka ah oo aad anigu aan iska leeyahay waxaa waaye cid seexataba malahan, aniga iyo waxaa ku dhahay yaryariiskeyga intaa kusoo xaroonaa, ma fahanteen? Saligaa yariiskana wiilkeyga, maasha Allah, babygeyga yaraa iskale, ma fahanteen? Waa kana, maasha Allah, waa soo laalaabay bustayaashii. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay bustayaashan saa u jecelnahay, haddaa dhex galna qabowga dhan way naga celinaya, ma fahanteen? Bustayaashan ani aada u jecelahay, maasha Allah, maadaama ani Afrikaan ahay, ma fahanteen? Bustayaashan haddaa dhex gashid qabow dhan maku karaayo, wallaahi, maasha Allah. Ilmaha waxaan ku dhahay huur qabow heat ma shida ani, ma fahanteen, asxaabey? Waayo heatka Dadka wuxuu ku kiciyaa xasaasiyad iyo sankoo ku xirmaayo iyo waxaas kugu kicinaa, moogtaheen. Aniga bahalka heatka la dhaho qolalkayga hal xabo heat maka daara qaboobaha jiro. Waxaan sameeyaa heatka oo hallwaygaa shidaa, guriga dhan markuu kululaado waa iska damiyaa. Bustayaashaana hoosta ka galnaa, ma fahanteen? Qabow mabana karaayo, annagana waa isdugsanaa, ma fahanteen? Qolka kaleeto jiifka waa iska soo xirnaa. Waraa saxaabay, waa tanaa dharkii waa soo laalaabay, meesha tuurnaa. Hadda dhulkaa fadhiyaa, ma fahanteen? Dhulka intaa u fariistay aan dharkan laalaabaya, jagaa ka siinaa, ma fahanteen? Kabacdina bahal vacuumnaa soo qaadanayaa, carada dhana waxaan ka dhigayaa ina dhahay maasha Allah. Waa kanaa hadee waa soo dhameeyey dharkii aa ujeedeen, waa kaasaa, waa soo laalaabtay, waa kala xarxaraystay, maasha Allah. Halkaana bahalkan vacuumkan shaag baa la dhahaa. Shaaga marka light uu leeyahay, lightkaas marka in case wax meel ay kaaga qarsoomaan uu soo saaraya, ma fahanteen? Maasha Allah. Soo aaduuna u fiican yahay, dustiga xoog u qaadaa. Laakiin aniga hadda roogan waxaan soo dhaqay maalmihii guriga aan naloo sameynayay, aan soo dhaqay ahayd. Marka just waa iska vacuumeynayaa. Bahasha, asxaabay, meesha taaloo bigbig dhehaysa waa bahasha oo waxaan ku shubaa biyaha ku shubaa, kabacdina essential oil aa ku dardarsadaa, gurigaa ku qaacsadaa. Hee bedelkii oo aan shidan lahaa unsi ayada ii ah, maasha Allah, ayadaa ku bedelan kartaa. Sidoo kaleeto aniga waxaan shitaa bahasha fooxa, waa igu aragteen marar badan. Soobaana kana hadda gurigii, maasha Allah, horta woodkii aada ii caawiyey, waa ka raystay. Maxaa la dhihi jiray, guriga rooga ku xirnaa. Laakiin kan yaroo ilmaha iyo roogaga meelaha yaalyaala waa vacuumaya, waa inaa vacuumeeyo. Waana kana hadda luuqa dheer oo u dhexeeya jikada iyo meeshaana vacuumka iska marinaya. Weelasheedi waa soo dhaqday. Ugu dambeyn waxaan dhahay maasha Allah, waa kana. Marka markastaba roogaga inaad vacuumeyso waa ku qasban tahay. Meeshaan roogan waxaa waaye hallwayga dhexdaahu yaala. Marka dacsadaha jikada iyo asaga iyo wax dhan way isku ekan yihiin, maasha Allah. Ani gaduudka, asxaabay, waa ku dhaartaa, ma fahantiin? Maasha Allah, aadaa u jecelahay colorka gaduudka eh. Waa kana gurigeeni alwaax baa laga dhigay, maasha Allah, saa ujeediinba. Laakiin roogtan waxaas dhahaa xoogaa maaragtay ku quruxso, laakiin waxaan dhahay guriga dhan alwaax. Waxaan dhahay waa iska dhaqdaayaan dhahay hadeertan, maasha Allah, culays dhanaa moodaa inuu iga kacay markaa guriga ka bedelay roogii, maasha Allah. Haddii aa rooga guriga ku dhegan oo apartmentyaasha ama guryaha dhanba inta badan roogag waaye, walaahi hadday alwaax ka dhigatid naaca waa ku maraysa, ma fahanti? Adigana waxaan ku dhahay hawsha dhanaa kuu fududaanaysa. Hadda ani guriga hawshiisa aaday iigu fududaatay. Finally hawshayda waa soo dhamaystay. Wiilkayga sarwaaladiisii ayaan soo dhaqday, halkaanaan ku sharaxday. War dryerka ma geliya ana dhahay, halkaasaa ku warwaraa. Markaa qalajiyana oo ii qalalaana waa la laabtaa. Asxaabay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.